Qof kasta oo cashuur ku baaqato, ganaax baa kugu waajibaya. Cashuurtaad bixinaysay waa kugu libilaabmaysaa.
Muwaadinku dhiiro inaad dhinacaaga inaad cashuurta ka dhiibto. Muwaadinku dhiiro inaad dhinacaaga inaad cashuurta ka dhiibto.
Muwaadinku dhiiro ku dhiiro.
Waxaa la gaari doonaa, insha Allah biidni Illaahi kariim, qof kasta oo awoodi waayey inuu soo gaadho xarumaha dowladda hoose ee Hargeysa in la gaadho oo gurigiisa loogu tago, la idhaahdo: "Walaal muwaadin, iska soo bixi cashuurta." Sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha dowladda hoose ee ka qayb qaadanaya ololahan maanta. Ololaha degmada Gacan Libaax ka socda maanta waxa weeyaan wuxuu socdaa iminka muddo maalintii labaada. Waxaynu ku jirnaa degmada 26-ka Juun, si kooban ayaa lagu soo dhameeyey. Degmada Gacan Libaax ayaynu maanta ku jirnaa. Degmooyinka caasimaddana waa la wada gaari doonaa haddii alla idhaa. Dadweynaha reer Hargeysa waxaanu ka codsanaynaa inay iska soo bixiyaan cashuuraha. Qof kasta oo cashuura ay ku baaqatay inuu si mutadawacnimo leh, si isxilqaama inuu ku soo bixiyo oo uu geeyo xafiiska dowladda hoose ka ugu dhow inuu geeyo. Sidoo kale tiimamkaa idiin imanaya ee albaabada soo garaacaya ee idin xasuusinaya cashuurta, qof walba team leaderkoogu juwanka uu sito ayaad lacagta gurigaagaa lagaaga qaadayaa, juwankana gurigaagaa lagugu siinayaa. Wax saa'ida lagaama rabo. Intaa juwanka ku gooda waxaan ahayn, muwaadin, lagaama rabo. Intaasina waxaa lagugu qabanayaa dalkaaga iyo magaaladaada iyo caasimaddaadaasaa lagugu dhisayaa oo lagugu qurxinayaa. Dib bay cashuurtaasi adiga si toosa kugu soo noqonaysaa. Dadweynaha reer Hargeysa waxaanu ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan, inay cashuurta bixiyaan. Walaalayaal, waad og tihiinoo dalkeennu waa dal curdina oo soo koraya, dhaqaalaha dalkeennuna waa mid kooban. Ise haddii laynaga dhaadhiciyo fikir ah waxba ma qabsan kartaan, dee waxba qabsan mayno. Waad arkaysaanoo maanta waxaa horumar ka socda caasimadda. Waxaa lagu qabanaya waa cashuurtiina ayara kooban. Sidaa daraaddeed cashuurteenna ayara kooban waxayna tusaysaa inaynu nahay dad wax qabsan karaya, dad awoodo inay caasimadooda dhistaan, dad awoodo inay iskuulladooda dhistaan, dad awoodo inay xarumahooga caafimaadka dhistaan, dad awoodo inay waddooyinkooga dhistaan oo qurxistaan. Ilaahay idamkii waxaanu rajaynaynaa inaynu gaadhi doonno maalin maalimaha ka mida inaynu cashuuraha system fiican oo electroniga lagu bixin doono, insha Allah biidnillahi kariim, oo qofku isagoo ka maqan dalka dibaddiisa ku maqan, isagoo jooga dalka gudihiisa in loo fudaydin doono oo la gaadhi doono qofku inuu daqiiqado kooban moobilkiisa ka soo dhex diri doono, insha Allah biidnillahi kariim. Sanadka cusub ayaynu la bilaabi doonaa systemkaasi. Waa inoo dhisan yahay, waanu tijaabinay, shaqadaasina meel fiican bay noo maraysaa. Ise iminka qof walba waxaa la xasuusinayaa guriga tiimamkaa waxaa loo dirayaa inay qofka soo xasuusiyaan. Ilaahay idamkii waxaanu rajaynaynaa qof walba inuu iska soo bixin doono. Qofka cashuurta ku baaqato maxaa isaga waajib ku ah? Waxa weeyaan ganaax baa ku waajibaya. Qof kasta oo cashuur ku baaqato ganaax baa kugu waajibaya. Cashuurtaad bixinaysay waa kugu libilaabmaysaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.